Caawa madasha magacyada tirada badan lagama gaadho. Waxaanse idiin salaami doonaa anoo dhammaantiin idin wada salaamaya mas-uuliyiinta waaweyn. Waxaan horreysiinayaa ubadka Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ee caawa halkan ku sugan iyo inta mikrofoonka iga maqli doontaba. Waxaan salaamayaa oon idiin salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani iyo wasiirka wasaaradda biyaha, agaasimaha guud ee warfaafinta, mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ee goobta ku sugan, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xogayihii guud ee xisbiga UCIDna uu fadhiyaa. Maxamed Xaashi Dhamac, munaasabadda markaan ku soo durko, waxaanu ahayn saaxiib aada u dhow, aada u dhow, oo waxaa la yidhi jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la gashay. Maxamed duruufahaas oo dhan, Maxamed Xaashi Dhamac, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, wakhti badan ayaanu wada joognay. Waxaana ka mid ahaa dadka sugaantiisa aada ugu xidhan. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Maxamuud Gahayr oo buuggan qoray, Siciid Gahayr, caawa aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, inkastoo buuggani aanu ahayn buuggii koowaad oo uu ka mid yahay qoraayada waaweyn ee weliba gacanta fudud ee wakhti kooban buugaag ku qora oo hibo Ilaahay u siiyey. Ilaahay ha u siyaadiyo. Dadaalka iyo hawshan uu geliyey buuggana waanu uga mahadnaqaynaa, anigoo afkiina iyo afka dadka Soomaaliga ku hadlo oo dhan iyo dadka luqadaha daneeyo oo dhan iyo kuwa dhaqamada daneeyo ee caalamka oo dhan afkiina kaga wakiilaa, waan uga mahadnaqayaa dadaalka uu geliyey qoraagu. Marka hore, Gaariye, waxaan doonayaa aan idinku dhiiri gelin lahaa inaad buuggan akhridaan, bugaagta kale ee kuwuu isagu qoray ku jirta inaad doontaan oo akhridaan. Inaad waad ku jirtaanoo waa haysataan qalab idiin fududaynaya inaad isagiyo nool oo cashar bixinaya ama maansoonaya ama odhaah jeedinaya dhegaysataane, inaad ku celceshataan oo iminka af Soomaaligu uu sii yaraanayaa ee aa wax badan ka faa'iidaan. Keliya maaha inaad af Soomaaliga ka baranaysaan, keliya maaha inaad sugaan ka baranaysaan. Gaariya wuxuu ahaa macallin, Gaariya wuxuu ahaa xikmaawi, Gaariya wuxuu ahaa filasuuf, Gaariya wuxuu ahaa aqoon-yahan, Gaariya wuxuu ahaa qof wax curiya oo wax ummadda ku soo kordhiya. Gaariya wuxuu ahaa dhaqanyaqaan. Gaariya wuxuu ahaa qof aan laga xiiso goynin. Gaariya wuxuu ahaa mid noloshan quruxda badan iyo halkan aynu iminka fadhino wakhti badan oo cimrigiisa ka mid ah u huray, isaga iyo saaxiibadiisa kale ee qaar badanna laga yaabo inaa magacyadooda iminka markiiba xasuusataan, qaar fara badanna aydaan xasuusaninba. Markaa waxaan marka hore doonayaa inaan idhaahdo aynu dhammaanteen u ducayno marxuumka Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, isaga iyo intii dadaalka uu galay mid la mida inoo gashayba ee dhaqankeenna iyo aqoonteenna wax ka tartayba, in aynu u ducayno intii geeriyootay, inaynu u ducayno inta xanuunsanaysa oo maanta laga yaabo inay xanuunsanayaan, oo uu Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ka mid yahay iyo ragga kale ee tirada badan.
Oo caafimaadka inuu Ilaahay u siyaadiyo iyo inuu abaalmarinta ay inaga mudan yihiinba Ilaahay inaga dulqaado oo uu isagu sama ku abaalmariyo, labadaba aynu Ilaahay u barino. Da'da Gaariya noolaa ee suugaanta, anigoon mawduucan gelaynin, waxaan hubaa wakhti inay ahayd suugaanteennu ay hal tallaabo hore u qaaday ama maansadeenna iyo dhaqankeenna curinta ereygu intaba. Waa ogtihiin oo xilliyada ay soo martay xarakooyinkii iyo wakhtiyadii noloshii gobonnimo doonnadu, wakhti bay ahayd cahdiya oo suugaantu ay qaadatay weji cusub. Waxaa ka horreeyey wakhti dhaqana oo ay suugaantu lahayd dhaqankaa ku fadhiday iyo noloshii markaa taallay. Dhammaantoodna waxay giddi gudbinayeen xikmad kala duwan, laakiin nolosha qofka u saamaynaysay si guud iyo si shaksiyaba. Wakhtigii dambe ee kacaankii isaguna mid bay ahayd. Wakhtigaasi ayaanay ka mid ahayd ragga faraha badan ee aad maqasheen oo uu Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya ka mid yahay, oo uu Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ka mid yahay, Cabdiqays iyo Xasan Gane iyo Axmed Saleebaan Bidde iyo Dhoodaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyo ragga tirada badan ee aanan wada tirin karin, Xasan Sheekh Muumin iyo Yaasiin Dheere oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, isaguna reer Sool ahaa. Fanaaniin badan oo idinku fanaan u taqaanaan laakiin suugaanyahana ahaa ayuu haldoorkooda ka mid ahaa Maxamed Xaashi Dhamac iyo Maxamed Ibraahim Warsame labaduba. Mawduucan maanta taagan anigu waxaan goobjoog ka ahaa qaybtiisii dambe. Waxaan xasuusnahay, intaanan gelin marka hore buuggan in yaroo aan iminka dusha ka eegay, waan dhiiri gelinayaa inay iibsataan, iyo bugaagta kale ee isla mawduuca laga qoray ee uu ka mid yahay kaa Gaariya qoray iyo ka Caraala qoray intuba. Waa mawduuc adag, waa fahmi kartaan oo sayniska iyo cilmi baadhisaha iyo curintu mar aad wax jira baadhaysay iyo minaad wixii jiray bini aadmigii u tusto sida ugu fudud ee loo fahmi karo oo aad adigu noqoto ka xeerarka u dejinaya, wax fudud maaha. Miisaanka in la sameeyo faa'iidooyin badan bay leedahay, oo haddii qofku isweydiiyo muxuu miisaanka maansadu ina tarayaa, buuggan wuu idinka jawaabayaa. Markaanse soo ururiyo, waa ogtiinoo gabay iyo hees iyo jiifto iyo nooc kasta oo ay tahay, haddii ereygu khaldan yahay ama ay wax ka qaldan yihiin sida ay isugu xidhan yihiin, waxaad diidaysaa dhegtaadaa diidaysaa. Gaariye laftiisaa yidhi dhegtaa diidda halkay xarfuhu dari ku yeeshaan. Adaaba garanaya inay wax ka qaldan yihiin qofkan hadalka caadigaa iska odhodhanaya. Inkastoo nimanka arkayo dhallinyaradu ay dhegaysato hees aad arkayso wakhti dhan ay siiyeen oo uu nin muusig loo garaacayo ama gabadhiba oo uu iska leeyahay uun, markaa waan soo galay, dabeeta waan baxay, waan ka noqday, haddana waan jooga. Oo aan isidhi malaa waxay ku fadhidaa miisaan soo socdo de oo aan imanka aynaan imanka inagu garanaynin. Sheekada ah miisaanka yaa curiyey ama yaa ina tusay ama qaaciidadan inoo qoray waa laga warramay buuggan iyo dadkuna way ka warrami doonaan. Anigu waxaan ka hadlayaa intii aan joogay. Waxaan xasuusnahay markaa 2008-dii hadalkaasi uu bilaabmay. Horta waxaan markhaati ka ahay In qoraalka maansadun, iyadoo aynu qarniyo iyo qarniyo soo jirayn, afka Soomaaligu soo jiray, la qoray 1976-kii. Waxaa la yaabay markii ay arrintaasi 2008-dii soo dhammaatay, Brofesor Caraale iyo Gaariye arrinkoodaasi oo aan mar kalena idinku celinayo, waxay ahaayeen laba ninoo saaxiiba, laba ninoo isku wakti ah, laba ninoo jaamacadda la foole macallimiin ka wada ah, laba ninoo guri wada seexda, laba ninoo aada isugu dhow bay ahaayeen. Taas may diidin in ay arrintan topic-gan isku si u arkaan iyo in mar dambe oo mudda ka soo wareegtay. Waad garanaysaa, 1976-kii iyo 2008-dii inta u dhaxaysa hadal ka soo noqdo, dariiqii ay martay iyo goobihii lagaga hadlay arrintaasi. Anigu waxaan goobjoog ka ahaa tii u dambaysay, waxaanan ka mid ahaa xilligan u dambeeyey oo Hargeysa wargeysiye ka soo baxaa ay qori jireen. Anigu markaa waxaan ahaa wargeyska Saxansaxo, waxaan qori jiray caddaynta ah in Gaariye uu yahay shaksiga abuuray miisaanka maansada. Waxaan hayay caddaymo. Waxaa nasiib wanaag ahayd, Gaariya wuxuu ii keenay oo la yaab leh ninkaasoo jabhad galay oo sannado iyo sannado jabhada ku maqnaa, sannado iyo sannado kalena kun magaalo isaga dabqaaday oo Maxamed Siyaad Barre uu ka baxsanayay. Haddana kamay lumin dukumentiyadii muhiimka ahaa oo ay ka mid ahaayeen wargeyskii Xidigta Oktoobar ee uu ku qori jiray. Kuwii ayaanan Saxansaxo ku daabici jiray. Wargeyska qaybta kale qori jiray ee Caraale caddayntiisa qori jirayna wargeyska Ogaal buu ahaa. Labaduba Hargeysa ayay ka soo baxayeen, iminkana way soo baxaan. Laakiin wakhtiyadaas oo waa 2008-dii wax yar dabadeed kadib ayaa lagu qabtay hoteelka Ambassador munaasabad la mida munaasabadihii oo kale. Markaana odayga la sugayey ereygiisa iyo markhaatigiisa wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo goobtaa hadalkii ka jeediyey, ninkii la ku saddex ahaa ee la saaxiibka ahaana ahaa. Maanta waxaan qirayaa inay labadaa oday, marxuumka Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo Caraalaba, hawl muhiima ay qabteen. Yaa horreeyadana waxaan aqoonsanahay anigu inuu Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ahaa, laakiin labaduba waxay qabteen shaqo muhiima. Labaduba qoraal bay ka sameeyeen, labaduba waxay ina bareen. Iminka Gahayr waa qoraa, waanu gabyaa, wuu tiriyaa, waana macallin. Inaad adiguna noqon karto kaasba ayay ma haddaad fahanto miisaanka kuu fududaynaysaa. Waxay fududaynaysaa haddaanad ahayn qof hibe u helay inaad gabay tiriso ama hees tiriso. Ma baran kartaa sida loo tiriyo? Haa, buugga qaado oo waxaad barataa sida ereygani isugu xidhan yahay ama miisaankani uu samaysan yahay. Hadalka soo gaabi buu leeyahay, waan aqbalay. Waxaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye aan leeyahay dhaxalkiisii aynu ilaalinno. Nabaddan qayb buu ka soo qaatay, xorayntii dalkan qayb buu ka soo qaatay. Talooyinkii ugu wanaagsanaa ee ugu dambeeyey ee uu inooga tegeyna waxaa ka mid ahaa: waar doorashooyinku way idiin wanaagsan yihiinee ilaashada, hana isku nicina. Wuxuu ina baray sida loo tartamo, haddaad tahay ka xafiiska fadhiya iyo haddaad ka xafiiska fadhiya ka qawadaya tahayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.